Israa'iil, ninka lagu magacaabo Shmuel Zakia, wuxuu diray fariin aad muddo si dadban inay hanjabaada u tahay, taasoo ku wajahan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaana uu yidhi shirkadaha duulimaadyada ee caalamiga ah dhammaadka toddobaadkan wuxuu u noqon doonaa mid xasaasi ah, waxaana jiri doona halis ama khatar dhanka amniga oo waaweyn gobolka Bariga Dhexena. Iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan ayay fariintiisa kusoo beegantay. Si dadban ayaad moodaa inuu fariin u diray, si toosana fariin uma dirin. Toddobaadkii hore shirkado badan ayaa joojiyay duulimaadyo ay ku imaanayeen qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe. Ayatullahi Cali Khomeyni waxaa laga baahiyey 48-dii saaci lasoo dhaafay macluumaadka ku saabsan in uu dhulka hoostiisa uu galay, amnigiisana la adkeeyey, ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay ka shaqaynayaan amnigiisa. Marka laga yimaado fariimahan oo ay qoreen Washington Post iyo Jerusalem Post iyo Israa'iil iyo Maraykanka laga leeyahay iyo warbaahinada kale, waxaa jira xitaa qaar ka mid a warbaahin dalka Iiraan laga leeyahay oo aad muddo dhinaca kale inay u janjarto oo iyagana macluumaadkan qoray saacadihii lasoo dhaafay. Marka taa laga yimaado, Iiraan waxay fariin hanjabaad ay kasoo saartay toddobaadkii hore beegsi kasta oo la beegsada Ayatullahi Khomeyni, xarumaha nuclearka iyo sidoo kale xarumaha gantaalada. Waana saddexda bartilmaameed ee Maraykanka iyo xulafadiisa ay doonayaan inay si gaar ahaan ay u beegsadaan. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian warbaahinta ayuu toddobaadkii hore wuxuu u sheegay in Ayatullahi Cali Khomeyni oo la handado ama la weeraro ama ugu yaraan la afduubto ama la qaarijiyo inay ka dhigan tahay, siduu hadalka u dhigay, in Iiraan ay geli doonto jihaad rasmi ah. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay ka jawaabto weerar kasta oo gudaha dalkeeda lagu qaado. Sidaas oo kale waxaa u hanjabay wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil aad u badan oo toddobaadkanba maalinba qof uu hadlayay. Iiraan waxay dhinaca kale ay soo bandhigaysaa sawiro iyo muuqaalo iyo mas-uuliyiin hadlaya oo dhammaantood aad mooddo inay tahay fariin hanjabaada oo ka dhigan jawaab weyn inay bixin doonaan. Waxayna yidhaahdeen jawaabteenna way ka weynaan doontaa jawaabtii aan bixinay 12-kii maalin ee dagaalka uu socday bishii Juun ee sanadkii 2025. Sidoo kale shacabka dowladda Iiraan waxay sheegeen inay Ayatullahi Khomeyni ay garab taagan yihiin, dowladoodana ay difaaci doonaan. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, ayaa waxa uu ka digay weerar lagu qaaday dowladda Iiraan. Toddobaadkii horena sidaasoo kale ayuu u digay. Waxaana kula talinayaa, buu yidhi, saaxiibada Maraykanka in aysan Venezuela labaad aysan samaynin. Ma waxay ka dhigan tahay Khomeyni ayaa la doonayaa in la afduubto mise weerar lagu qaado? Wuxuu yidhi Iiraan waxay diyaar u tahay wadahadal, sidaa daraaddeed waa inaad idinkana wadada wadahadalka aad raadisaan oo aad baadigoobtaan. Haddii laakiin taas aysan dhicin, xaaladda way ka dari doontaa ama way adkaan doontaa, waxaana loo gudbi doonaa ama la isu diyaarin doonaa scenario ka adag kana qaabdarro badan midda hadda lagu jiro ama ugu yaraan la baadigoobayo. Iiraan waxay leedahay xulufo ama saaxiibo gobolka sida Ciraaq kuwa ku sugan, Xisbullah oo Lubnaan ah iyo sidoo kale Xuutiyiinta, waana laga baqayaa inay adeegsadaan gantaale ay ka mid yihiin Faatix iyo gantaale kale oo hypersonic ah. Garabka Xisbullah ee ku sugan dhanka dalka Ciraaq waxay ku hanjabeen dagaal ka dhana dowlad kasta oo weerar kusoo qaada dowladda Iiraan, waxaana ay yidhaahdeen dagaal Iiraan lagu qaado ma noqon doono sida goob dalxiisa oo la aadayo oo kale. Xogayaha guud ee garabka Xisbullah ee dalkaasi Ciraaq, ninka lagu magacaabo Abu Xuseen Al Xamadaawi, ayaa digniin wuxuu u diray dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo iyo dowlad kasta oo doonaysa inay weerar ku qaada Iiraan. Waxaana uu yiri weerar Iiraan lagu qaado ma noqonayo sida goob dalxiis oo lasoo booqday, laakiin cadowgu wuxuu dhadhamin doonaa ama uu tijaabin doonaa, buu yiri, qaraarka weerarkaasi. Shalay kanaalka 14aad ee Israa'iil waxa uu baahiyey in taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka oo ninka Brad Cooper lagu magacaabo inuu kulan la yeeshay Eyal Zamir iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada amniga Israa'iil. Waxaana la yiri waxay qorsheynayaan howlgal saddex weji leh, inuu howlgalka noqdo mid gaaban, inuu noqdo mid degdega, sidoo kalena inuu noqdo mid nadiif ah oo waxyeelo aysan soo gaarin ciidamada Maraykanka. Yani mid gaaban waxaa loola jeedaa mid waqti kooban qaata, mid degdegana in yani ku dhifo oo ka dhaqaaqa howlgal. Ma afduub buu noqonayaa? Ma waxay doonayaan inay xarumaha nuclearka beegsadaan? Faahfaahin kama uusan bixin sida kanaalka 14aad uu baahiyey. Waxaana yidhahdeen howlgalka waxaa kaloo la doonaya inuu noqdo mid nadiif ah oo Maraykanka waxyeelo aysan soo gaarin iyo sidoo kale Israa'iil. Diyaargarow buuxa ayaadna moodaa inuu gobolka ka soconayo oo loogu jiro howlgalkaasi. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa la baahiyey muuqaal muujinaya ciidamada Iiraan oo la sheegay inay dul tageen markab Maraykanka uu leeyahay, si gaar ahaaneed markabka Abraham Lincoln lagu magacaabo oo Maraykanka dhowaan oo usoo diray biyaha Mediterraneanka. Muuqaalkaas wuxuu viral ka noqda ama si weyn looga hadalhaya guud ahaan dalalka Carabta. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay inay baaritaan ay sameeyeen laguna ogaaday in muuqaalkaasi uu ahaa 4 sano ka hor, laakiin muuqaalka uusan ahayn waqti xaadirkan, uuna muujinayo xilli dhoolatus ay ku jireen ciidamada Maraykanka. Iiraan.
Hadda waxaa la sheegay inay dhulka hoostiisa ay kasoo saarayso gantaaladii ugu badnaa, sida ay warbaahinta qaar ay baahisay. Waxaana la yidhi Iiraan waxay ku hanjabtay haddii weerar lagu soo qaado maalintii in 2000 oo gantaal ay ku weerari doonto Israa'iil. 2000 oo gantaal tiro yar ma ahan, waxay yidhaahdeen, laakiin gantaaladani way ka badan yihiin kuwii ay Iiraan ay haysatay kahor dagaalkii 12-ka maalin bishii Juun sanadkii 2025, oo gantaalo badan ayay soo saareen, wax ka bedelid ayayna sameeyeen. Marka taa waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, haddii gantaale intaa la eg lagu weeraro Israa'iil inay yacni marxalad kale ay wajihi karayaan Israa'iiliyiinta iyo nidaam difaacidyada gobolka ku sugan. Keliya gantaaladaasi ma ahan, waxay haystaan hub kale, waana arki doonaa. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Shiinaha, sidaan barnaamijkii horeba idinkula wadaaga, duulimaadyadii ugu badnaa maalmihii ugu dambeeyay diyaaradaha hubka sida ee dowladda Shiinaha ay ku tagayeen magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana. Nidaam difaaceedka HQ 22 iyo HQ 26 ayayna u badan tahay, baa layiri, inuu halkaasi uu ka dejiyay, inkastoo macluumaad aan la haynin. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayay aad yani duulimaadyada Shiinaha u tagayeen gudaha dalkaasi Iiraan. Si gaar ahaaneed warbaahintii reer galbeedkana waxay indhaha la raacayaan duulimaadyadaasi Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Inkastoo nidaam diyaaradaha dowladda Shiinaha markay Tehraan usoo dhawaadaan ama Iiraan usoo dhawaadaan, waxaa la sheegaa nidaamka lagala socday dhaqdhaqaaqooda gebi ahaanba inay dansanayaan. Keliya nidaamkaasi ama gantaaladaasi kuma ekee, hub kale ayaa lagu waramaya Shiinaha inuu halkaasi geeyey, inkastoo dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiinta dowladda Shiinahaba aysan ka hadlin. Dhinaca kalena loo qaadan karayo warbixinadan inay qeyb ka yihiin buunbuuninta xaddhaafka ay sameynayaan warbaahinta reer galbeedka. Iiraan waxa keliya la hubo waxay tahay inay mas-uuliyiinta hadlayaan, saraakiishan ay leeyihiin dagaal Iiraan sanadkan lagu soo qaado wuu ka duwanaan doonaa dagaalkii 12-ka maalin ee lasoo dhaafay ama sanadkii 2025. Iiraan waxay sidoo kale ay sheegtay weerar kasta oo dalkooda lagu soo qaado inuu ka dhigan yahay hanjabaad, sidoo kalena ay burburin doonaan maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee gobolka ku sugan, iyagoo adeegsanaya nidaamyo kala duwan. Iiraan keliya kuma eka marka nidaam difaaceedkaas iyo gantaaladaasi. Dhanka marinka Hormus waxaa lagu waramaya dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn inuu ka socdo, waana goobta keliya ee dowladda Iiraan si weyn ay ugu dagaalami karayso, waana halka Maraykanka uu maraakiibta ugu badan oo gobolka usoo diray la doonayo in laga difaaco saameyn Iiraan halkaas ay ku yeelato. Warbaahinta kale ama warbaahinada kale ee reer galbeedka xitaa qaarkood waxay daabacayeen inay Iiraan bilowdo halkaas miinooyin inay ku xidhaan si looga hortago dhaqdhaqaaq maraakiibta Maraykanka ay samayn karayaan mar haddii dagaalka uu bilowdo. Madaxweyne Trump ka hor inta aanan la dooran markan labaad oo aan dib loo dooran, wuxuu waraysi uu siiyey mid ka mid ah youtuberada dalka Maraykanka. Markaas waxaa laga diiwaangeliyay hadal ahaa: bariga dhexe ciidan badan ayaa inoogu sugan, hub badan ayaan haysanaa, hubka wax burburiya ee nuclearka ayaan haysanaa, burburka dunida ama dagaalka saddexaad ee dunidana bariga dhexe ayuu ka bilaaban karaya. Markaad eegto marxaladan marka iyo dhaqdhaqaaqa xooggan ay socdo, ma lasdhihi karayaa hanjabaadaas ayaad moodaa madaxweyne Trump inuu waqti xaadirkan uu ka dhabaynayo, mise madaxweyne Trump dhammaan arrimahan oo idil culayska gudaha ka haysta ayuu doonaya inuu ku daboolo, sida banaanbaxyada dhacaya, arrinta caafimaadka ku saabsan iyo fadeexadda Epstein loo yaqaano? Sidoo kale waxay warbaahinada qaar ee reer galbeedka dhinaca kaleba ay bilaabeen ama ay baahinayaan in Iiraan markaan ay iyadaba tahay cidda carcarka ah ee doonaysa inay weerarka qaado halkii ay difaac ay ku jiri lahayd. Iiraan waxay hadda helaysaa, haddii dhammaan macluumaadka ay xaqiiqo ay noqdaan, nidaam difaaceedka Shiinaha, kan Ruushka iyo midka iyaga ay soo saareen. Waxaa kaloo ay haystaan gantaaladii casriga ahaa ee Fatix iyo 2 iyo Fatix 110 iyo Zulfaqaar gantaalka la yidhaahda iyo gantaalo kale oo dhowr ah oo ay Iiraaniyiinta horey u adeegsadeen intii dagaalka 12-ka maalin uu socday, kuwaasoo gudaha Israa'iil gaaray, deegaano badanna lagu burburiyey. Sidoo kalena Ilaad iyo xarumihii warshadaha shidaalka iyo xarumo kale oo muhiim ah oo Israa'iiliyiinta ay gacanta ay ku hayaan gantaaladooda waa ay gaareen, iyo xarumaha weliba sirdoonka iyo xarumaha nuclearka agagaarkooda sida Naqab iyo deegaano kale. Waxaad moodaa Iiraan marka inay dhammaan hubkaasi diyaarisay, dhulka hoostiisa laga soo saaray, inkastoo isballaarin weyn la sameeyey oo saldhigyo badan hubkii loo qeybiyey, haddana dhaqdhaqaaqyadaasi xoogan ayaa socda, hanjabaadahaasina way sii kordhayaan. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraanna kama aysan hadlin macluumaadka warbaahinta ee baahise ee ah in Khumeyni dhulka hoostiisa la geeyay, laakiin waxaa xaqiiqo ah in amniga si weyn loo adkeeyay amnigiisa Aayatullaahi Cali Khumeyni. Wararka qaarna ay baahinaya xataa wiilkiisa hadda inuu u dhexeeyo Aayatullaahi iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka. Waxayna Iiraaniyiinta ka feejigan yihiin wixii ku dhacay 12-kii maalmood dagaalkii socday, gaar ahaan bilowgii oo saraakiishii ugu muhiimsaneed laga dilay, taasoo ay cilmi badan ay ka barteen.